Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise T.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa codka nimankan Isaaqa ah, ma garat?
Codkaas waa inuu qaato.
Inaad wixii waa inaa fahantid macnaha meesha loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku heli karaa? Wuxuu ku heli karaa nimankan maxaabiista inuu ka wareejiyo, uu maaweeliyo, doorashada markii la gaarina uu yidhahdo Soomaalidu waa waqooyi koonfur markii codka la siiyo. Ayakana saasuu kula heshiiyey. Annagoo ogna daa hoostiisa waxa ka socda ma Somaliland nimanka hadda fiiri, wasiirkan, wasiir Saalax la dhahayo oo Gaalkacyo shal imaanaya iyo Mahdi Guuleed iyo nimanka heavyweightka oo Isaaq oo Xamar fadhiya, weligaa qaylama ka maqasha?
Okay, qaamuuso su'aaliga jawaab.
Iyo ninka ugu af dheeraayo la dhihi jiray Maareey, weligaa hadal ma ka maqasha? Weligaa hadalka maada maqal soo maha? Sababtee waxaan uga aaminsan maxay tahay Lascaanadii waxaan? Because they know shaqa meesha ka socoto. Waxay og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ayaga wuxuu kule waxay asaga ayagiis la ogol yihiin haddii siyaasad ahaan loo wada hadlaya, haddii la kala tegayo wadanka inuu waqooyi koonfur yahay, number one. Number two, nimankan in la maaweeliyo, maxaabiista inta laga qaada. That's the bottom line, ujeedada meesha taallo. Marka Xasan hal mar uu nimanka madaxa soo tusay, inta kalena shaqada Xamsa loo diro, ma garo dhiyana dee waa siga Xamar joogo. Macnaha dee waxa weeye, I don't know, new ma jiritaankin iyo aqoonsigina ku xiran baa lagu yiri midha amarkeena qaata. I don't anu ma fahmi karo, ma karta meesha yaalo, ma fahmi. Laakiin xaqiiqada waxay tahay meesha taallo, xaqiiqada meesha taallo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud nimanka Isaaq codkoodu rabaa. Waxa keliya uga bedelan karana waxaa waaye maxaabiistan in la sii daayo, ma garto? Waqooyi barina waxa Xamse qodbad noocaas uu uga jeedinayo, uu ugu dhiiranayo oo u dhahay dhibaata kugu dhacday, xanuunka adiga dareen oo la aamus. Asiga waxa loo soo diray bis uu ka shaqeynaa, wax kale kama hadli karo. Labadii group lama negotiate garan karo. Fiiri nimankan xataa maalin iskugu yeero bay yidhahdaan waa idin dhex gelaynaa. Nimankan Isaaq ilaa Xamar way joogaan, maalin kastay tagaan way imaan karaan. Habeenkiis la hadla, wada hadla, heshiiya. Soo marka heshiisku muxuu noqon karaa? Heshiisku waxay dhihi karaan lesan waa isdilnay, dhulku iskuguma keeni jiro, waxaan heshiis ku nahayna ma jiraan dowladnimo ah. Inaad deegaankeena idinkana ku ekaada, annagana kaanagaan ku ekaano, maxaabiistana kala bedelno, simple as that. Taas cid khasaare ku qabta ma jirto, ayaga khasaare kuma qabaan. Xamse loo dhiibo Dhulbahante ma abaal bay ugu hayaan Isaaq? Uguma haynayaan. Xamse abaalka iyo Xasan bay ugu hayaan, ma garata?
Hadda waxaa la yidhi marka hore waa tii hadda ay dhahayeen Xamsa noo soo sidaa. Ta labaad qaamuusu ka soo tagay tii maxaabiista ka imow. Erey buu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi si uu dadka deegaanka jooga uu u qabjabiyo, wuxuu yidhaahday busaaradda adduunka oo dhan ayay ka jirtaa buu yidhi. Wax la'aan baa adduunka ka dhacday, marka waa inaad sidaa ogaataan.
Asla dee waxay la xiriirtaa macnaha because nimankan waa TikToker. Waxaan TikToken iyo qayladan iyo dacwadan iyo miidiyada dhegeystaan, soo maaha? Hadda waa aragta madaxda Soomaaliya kulli ugu soo qaadanaya waxa waaye wuxuu og yahay Soomaali badan inay criticize garaynayso, lagu dhahayo dowladdu maxay nii qabatay, dowladdu maxay ku raaceen. Weliba dhinacii qabyaaladii 4.5 markaa aragtid, waxay og yihiin pressure badan in la saarayo qabiil ahaan. War idinka dowladdii maxaa kula socotaan? Qadiyad ahaan waa ishaynaa, dowladda waqtigeeda waa dhammaaday meeshii. Adayna waxaan qabaa maxaabiista Xamse hadduu Firdhiya ku wareejiyo inaad waa laga takhalusa, ilaa run baa fiican Maalin dambena Xamsena Laascaana korkeeda ka maqli maysid, kuna soo noqon maayo, ma faham?
Waa la beriyey.
Wuxuu u gooyana male. Politics-kana way isbedelaysaa, wadankan doorasha ka dhacaysa ama qabiil baa laysku dagaalaya, waa lagu kala tegaya, ma faham? Marka reer waqooyi bari maxaabiista waa inay ayaga kula negotiate garayaan nimanka baraad, waa inay ku dhahaan listen, maxaabiista naga haysan, annagana maxaabiista naga haysan, miiska maa aan wada hadalno, arrintan aan ka xaajoonno, ma garata?
Weliba aan wada fadhiisano.
Waa sida xataa Waa sida xataa fiiri qabiil hadda dowladda haday jira hadda qabiilada xataa markay iska qabtaan maxaabiista noocaas u shaqaysa, soo ma ogid lagu kala wareegsado. Marka la kala wareegsanayana xeerar iyo heshiisyaa dhacaya, ma garata?
Sax.
Marka adiga waa inaa waxaan dantaada u isticmaasho, ma garato? Adiga qof kale dantaada kama hadlayo. Nimankan ayaga maxay rabaan? Dan waxay rabaan sanaatiiqi meesha inay keenaan oo dhulkay leeyihin doorasha ka qabana ku badsadaan meesha iyo maxaabiistan ay sii daayaan oo cod kale ay kaga raadiyaan niman kale iyo abaal, sooma labadaas ilaa bottom line waa la ogyahay xaqiiqadu waa labadaas ayaga rabi karaan, wax kale ma rabaan. Adigu marka maxaa rabtaa? Laakiin haddaa labadaas tala haddaa igu samaysid, marka waa lagu iibsaday noqonaysaa. Marka inaa u ogolaato ma aha. Waa in dadkan maxaabiista iskale ay ku yidhahdaan listen, maxaabiista inoo kala tiriya, wixii saraakiilana hadday ama maxkamad saarayaan ama hadday dan kale la rabaan iyaga xor u ah, laakiin kulligood hadday sii daynayaan xataa aan wada fariisano, let's talk about it, equal rights aan samayno. Kabacdi ilaa meeshaan inaad hadda dowladnimo ka jirto male. Fiiri dowladdan hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii doorashada aan laga heshin wadankan waa la isdagaalaya, qabiil baa la isku dagaalaya, waana la kala tegaya. Runta marka la sheego, ma garata?
Haa, oo lagu kala yaacay meesha.
Reality marka laga hadlo, Soomaaliya dowlad ka jirta male. Soomaalidu waa qabiil, everybody knows that, ma fahan? Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud dowlad doorasho ma ogol yahay transparency oo madax banaan caroodka inuu ogol yahay. Hadduuna ogolayn, trust me, xabadda ay ka qor, wadankan dowlad ka jirta male, qabiil baa la isku dilaa. Inaad waxa lagu wada socdo waa heshiisiyo shacab ma garan? Marka waa inay fahmaan nimankan.
Hargeysa ee laga soo qabtay ee laga waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Maxaabiistaas marka aan ku hormaro, waxay ahaayeen runtii muuqaal ahaan dad aad iyo aad u qurux badan Waxay ahaayeen markay hadlayeen dad kalsooni ka muuqato oo isku kalsoon oo aan runtii wax cabsiya iyo maxaan ku leeyahay wax dhibaato ah aan laga dareemaynin. Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay runtii
Beerka qaba abti, waa dhegaystay. Waxaan rabaa inaan ogaado nimankan ilaa moogta culummada hadda marka lagu dhahay culummadan nimanka Maxamar bay ka yimaadeen oo dowladda.
Xasan Sheekh sababuhu u doonayay maxaabiista inuu gacanta ku dhigo markii hore Laascaanood yimi lagala dilay, iminkana ninkan u yimi waxa weeye doorashuu galaya. Si kastaba doorashada ku dhacdo, xildhibaanadan dad baa xulay. Waqooyi iminka dir xildhibaana matala, waqooyina xildhibaana matala. Wuxuu doonayay inuu Buur Madow iyo gruubkii waqooyiga xildhibaanada xuli jiray dhaha maxaabiistii ban hayaa weydiin soo dinay, xildhibaanada hadhowta isiiya, halkaas sawir ka raadsado iyo xildhibaano iyo gurubaysigii dee mataanada haddii la aado. Laakiin Laascaanood maxaa uga meel yaala maxaabiista haddii Xamar ku wareejiyaan? Haddii Laascaanood maxaabiista Somaliland Xamar ku wareejiso, Somaliland maxaabiis uma hayso, annagoo abaal uguma hayno. Xamar baa nagu soo wareejinaysa, kuwooduna halkaasay ku jiraya. Iyaga maxaabiista laga yahay wax xildhibaano, waa saraakiil, waa ciidan, waa kuwa hayaan kuwoodii weeyaan. Markay Dhulbaanta hadlayaanna su'aal isma weydiiyaan, way caytad kuma qancin karo oo dhibeed kulama qaadan kara, laakiin caybu kugu
Xuquuq baa leedahay adinka, xataa maxaabiista waa laydinka hayaa, saraakiil baa laydinka hayaa. Marka adinka laftirkiinu ma adinka dowladda kusoo hoosgabanaya mise ayakaa interest naga raadinaya? Waay adinku aad ugala hadli weydeen? Ilaa nimanka maxaabiistiina haysa waa taqaanaan, nimanka isdishana waa taqaanaan, uga wada
Guddi la guddi nabadda, guddida nabadda waxaa ka mid ah nin lala Garad Wilwalo reer Itoobiya oo Jigjiga Laascaanood buu tegay, Somalilandna wuu yimi, Xamarna wuu tegey. Annagu Soomaaliya umaan, annagu Somaliland marka maxaabiisteeda Soomaaliya ma daba fadhiisanayno. Annaguna maanta maxaabiisteeda haysta Sool bay ku xidhan yihiin. Guddi nabaduu saaray, guddida nabadda la saaray Somaliland oo ina jirta uu ka yahay gudoomiyaha Garad Wiilwaal, rag noocaasna ku jira Somaliland, culimo kada Jigjigaba. Annagu Dhulbaanta waanu soo bandhignay maxaabiista si loo kala wareejiyo Somaliland iyo Laascaanood loo kala wareejisto habkii dee la mari jiray weligeed bayna. Annagu waxaa jirta xitaa waxa tii Puntland maxaabiis la kala hayo systemkii bay martay, tii Puntland ba systemkii bay martay, koonfur may marin dee. Annaga Puntland baa ka wada hadalay, waa intay hayeen waynu sii daynay. Marka aniga Dhulbaanta sharti buu ku xidhay, baashana iyagaa fogeeyey. Waxay idhahdeen maxaabiista waanu sii daynayna, annaga noo aqoonsada maamul, annaguna ma aqoonsanayno gobol meel Somaliland ka mid ah. Sool bare annagu ma aqoonsano dowladda Soomaaliya. Hadday iyagu been u sheegtay, waxay leeyihin jiritaanka iyaga aqoonsada, maxaabiistii aan isdhaafsano. War annaga waxa weeye Somaliland baa la dhahaa, Somaliland baa kama tiine nee maxaabiista in laysa sii daayo oo lagu wareejiyo madax dhaqameedka ma ogoshiin? Way diideen. Marka aniga Soomaaliya xaggooday soo martay, Soomaaliya iyaga dabada iyagaa dabada ka galay, Soomaaliya iyagay khiyaamanaysaa, Somaliland ma khiyaamanayso. Iminka shalay tusaale baan kuu sheegay, waxbaa ka dhiman ninka inuu Cambaashe laga Warbahante baarlamaanka Somaliland, ninka Warbahante Fahime Qojiye group ay la socotay raggaas hogaaminayaan. Shalay maxaabiistooda jeelka Hargeysa lagu soo tusay. Waxay ugu ballan qaadeen kuwa u tegay madaxda Dhulbaanta ee meesha joogta, Hargeysa joogta, in laydin sii deynayo, kuwana la soo deynayo, wada hadal socdo. Marka wada hadalkaa socda annagu iyaga Dhulbaanta ma iyagoo dee iska warhaya moogtahay, laakiin waxay ugu bushaareeyeen in sidaa ugu dhaqsaa badan laydin sii deynayo. Laakiin annagu Xamar maxaabiis umaanaan dirsan, hadalka halkiisa lagu taga. Annaga guddi nabadeed baan leenahay, maxaabiistana loo xil saaray. Hadduu Dhulbaanta Xamar ku wareejinayo, taasi wax iyaga u taalla, laakiin annagu aqoonsiga ku xidhan lahayn maamul loo aqoonsada oo jiritaanka iyaga aqbala, maxaabiistana waa sii deynayna, iyagana maxaabiis waa laga haya, annagana waa ka haynaa. Maalintii dhexdha waa dilayna, waa xukumaynaa. May xukumaan, kuma dhacaan, ma samayn karaan, ma xukumi karaan, ma dili karaan. Waxay sameeyaan ubaa lala liilgaraynaya. Laakiin odaygu madaxweynuhu wuxuu dhigay nabad soo dhawaada buu yidhi. Dadkii wax laynaya ee Fahimi ka mid tahay iyo xildhibaanadoodii baan soo dhaweynay. Haddii annagu aanu argoosi nahay ama xumaan nahay, kuwaasaanu jal dhigi lahay. Marka waxa weye Dhubahante maxaabiista siduu ka yeelo, ama Xamse ha u dhiibo ama Xasan Sheikh ha u dhiibo. Annaga xitaa Xasan Sheikh hadduu u dhiibo, Xasan Sheikh nagama helayo xildhibaanaan cod ku siin. Annaga qofkii markaa ay danta hayada Soomaaliya ku jirto islaan wax weyn la qabanaya. Somaliland waa meesha waa leeyahay ayaa codka la siinaya. Laakiin Xasan Sheikh Somaliland dagaal buu la galay, ha soo noqdo, dagaalka ha wado, waxaanoo dagaalay isagaa wada xerayo meesha ka sameeyo. Laakiin hadday dhiibaan Dhubahanta, annaga maxaabiis nooma le, waana idinka baxay.
Ma dee maxaabiista fiir, haddii hadda Xamsi soo qaado dhiidankii la iska kinsiinayo. Maxaabiista sababta loo soo daynayo waa exchange, waa in la isku bedelo, ma garan? Qodobka waa inaad fahantaa, ma garan? Marka labadiinaba dan bay nii tahay inaad maxaabiista kala wareegsataan, laakiin arrinta muhiimka waxa waaye, ma adinkaa ka wada hadlaaya mise dad baa idinkala dilaalaya? Waa qodobka meesha ku jira, ma garan?
Anuu mid baan kuu sheegay, waana ku daray ilaa hadalkayga ku dhaafaan malaynaya. Madaxweyne wuxuu magacaaban karo guddi nabadeed maxaabiista u xil saaran oo gruub oo odayna jirta la yidhaaho baarlamaanka aan jiray ku jiro oo cid kasta leh. Weliba waan kugu carbo Garaadwilwal ninka lahaa ogaadeenba ka mudan kuuri. Marka gruubka madax loo xil saaray ayaa maxaabiista Somaliland lagala dhibeed garaynaya. Madaxweyne lala mari maayo, wasiirna la mari maayo, iyagu waxay soo gooyeen bay madaxweyne wala imanaya. Somaad fahanteen malaynaya, kaleer baad i fahanteen.
Idinka waxaa idinka wakiil ah guddi Garaad Mideeye ka socda, saas baa.
Guddida Garaad uu ka mid yahay Garaad Wilwaal, Somaliland baa guddi ka Magacaabay.
Garad Wiilwaal garaadkii waa garaadka Absame soo maaha oo
Iyaguna Absame weeyaan. Marka waxa weeye dee markuu qofku madax dhaqameed yahay, deegaan kalena maamulayo, ninkana Absame yahay, waxay soo gooyaan iyagu xaggaas iyay tegayaan, kuwana way kulmayaan, Jigjiga ku kulmaan. Mar kasta Somaliland mar kasta waxay kala dhabid garanaysaa hadday iyagu Dhulbahantii madax dhaqameedkooda iyo
Okay, guddigan la kulmo, sidaad ka warhaysid, guddiga la kulmo guddigan garaadka waa idinka idin represent garaynaya guddigan waqooyi bari ama Dhulbahanta midkaa doonto u dhigay. Ma guddi ay leeyihiinoo la kulmaa jiro arrinta kala sheekaysta? Yaase guddigooda wakiilka haddaad gud qolada kale wakiilkooda taqaan?
Anoo guddiga iyagu guddi maan anu guddida kuma cadayn karo, laakiin nimanka u taga ee meesha u taga waa Garadwilwaal group ay la socdaan oo daarooda weeyaan, ama cid kasta ha lahaadeen ama istisaam ha lahaadeen, laakiin annaga kuwaas warbixinta noo keena oo ninkaasi hoggaaminaya. Laakiin hebel iyo hebel kuma odhan, laakiin waa niman badan. Hargeysana way yimaadeen, la TV-ga daawatay, Laascaanada way tageen.
Way nimanku ma kulligood ma Daarood ba?
Koley nimankaa Jigjigada koley ama anigu koley Daarood mar haysta, Dhulbahanta waa iyagaa la kulma, annagu Dhulbahanta lama kulanno, guddida Dhulbahanta.
Macnaha waxaa waay, fiiri, adiga maxaabiistaad hayso, dadka adiga kaa maqan qiimuhu kuugu fadhiyaa moogta, ayagana qiimuhu ugu fadhiyaa dadkooda. Marka haddii nimankii wax idinka haya idin rabin inaad la hadashaan, how do you expect inaad maxaabiist ku helisid? Macnaha
Wareejisana waa laysarko, telefon baa lagu wada hadlay. Iyagu shardi bay soo jeediyeen, waxay ku anagana aqoonsada. Dee Somaliland ma aqoonsanayso, maamul jira wallahi noo aqoonsada. Dabeete markay yidhaan noo jira, dee waxa la yidhi maxaabiista waxay doontaan ka yeela. Guddidan baa la magacaabay, guddiye xaggaasa ku darsamay, Laascaanood waa la tegey, kuwana way yimaadeen, Hargeysa waa lagu casumay. Laakiin markasta aniga waxaa iga sharaf badan inta qof loo marayo ama ay tahay dhaqanka Soomaaliyeed in maanta yidhaaho maxaabiista isweydaarsano, waana dhici jirta. Iminka Puntland markii maxaabiista la isweydaarsanayay, gudinoomay dhexay reeyamada danayba wada hadlay, waa laga wada hadlay, intaasan haya, intaasan haya, soo daa, soo daa. Airportka markay kuwana Hargeysa ka baxayeen, kuwaasina airportkay taagnaayeen, TV-ga laga daawanayay, waa la wada hadlay. Lama ogeyn wax lagu heshiiyey, lama ogeyn goor la sii deynayo. Madaxweynayaashaa wada hadlay, gogol baa Ceergaabo la dhigay, warkaas waxaasoo dhan waa la fududeeyo.
Aqoonsi waxaa markaad soo qaaday, marka waxaad doonaysaan adinkoo nimankan maxaabiista naga haya aan la hadlin oo aan la macaamilin in maxaabiistiina ay idiin soo daayaan group Daarood ah oo adinka idin matalaya, markaana nabadgelyana markaas aad heshaan oo nabadaad ku wada noolaataan. Saasaad rabtaan, soo ma?
Arrintaas inay rabaan dee waaba muuqataaba, oo waxay ku muuqataaba waxay tahay maxaabiista hore la sii daayay ma Dhulbahanta u mareen.
Dhibaato meesha dee cadaawad fogaatay meesha ma taal, moogtahay. Arrin waxa la taagan yahay boos, waxna la kala guran karo, waxna lagu heshiin karo, waxna la isku diidi karo, ma fahamtid? Marka muhiimadda qodobka meesha aan ka fahmay baa waxay tahay qodobka awalba aniga aan ogsoonaa oo ah in nimankan Somaliland la hadlo aysan rabin inay la hadlaan waqooyi bari ama Dhulbahantaba kaa doonta ugu yar, markaasna ay also la hadlin in si fudud maxaabiistooda loo soo sii daayo. Qodobka hadalka ka nool waa qodobkaas.
May waxay rabaan qaamuus
Dhinaca Somaliland waa sidaa. May qodobkaas waayaba waxay rabaan maxaabiistooda in because hadda wiilku si inoo sheegay garaadkaasna waynu ogeyn inuu arrimaha ku jiray. Haddana Xamse aynu aragnaa oo isla Absamihiya, Xasan uu xoojinayo dowladda ah, isaguna codoonana meesha ku jira. Arrimahaas oo dhan waynu ka warqabnaa. Nimankana waxay doonayaan ayagoon la hadlin nimanka maxaabiista ka haya in maxaabiistooda loo keeno. Isbedelna kolle dee way noqonaysaayo, wax la'aan looga qaadi maayo, kolle kuwa kalena waa lasoo sii deeyey. Laakiin qodobka meesha ku jira wuxuu noqonayaa nimankan waqooyi bari oo Firdhiye ma ogol yahay Firdhiye asagoon maxaabiistan cidna kala hadlin, heshiisyana Somaliland la gelin, noocay doonaan ha ahaadeen, ama inay nabadgelyo ku joogaan ama inay kala tagaan ama inay reer ahaadaan, waxay doonaan ha ku heshiiyeen. Ilaa sida qolada Somaliland ay dana u leedahay, dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale iyo dana nabadgelyo iyo dana maxaabiis buu asaguna u leeyahay. Ninkan marka gruub Daarood lagu sheegay ama gruub Xasan Sheekh Maxamed lagu sheegay, maxaabiista Firdhiye ma ka wareejin kara?
Jirta arrinta maxaabiista horta waa horaa la sii deyn lahaa. Anuu saa horta warka ku maqlay oo waa hore waxaa lagu talagalay maxaabiista tan in lagu kala baxo oo qoloba qoladeeda loo sii daayo, laakiin xaaladda meesha ka istaagtay oo ka socon weyday dhinaca Somaliland bay ahayd, oo waxaa la yidhaahday micnaha laba dowladood u wada fadhiisto, u wada hadla, oo mataqaa ilaa berkaada bel madaxweynuhu ha yimaado, wasiirada la soo dirsado, ha laysku yimaado, ha la wada hadlo, ilaa berkaada bel ama Nairobi ama Ethiopia meel walba ha layskugu tago, hawsha ha lagu dhamaysto. Horta dhinacii baashu ka taagneed dhinaca waxay ahayd oo muddadaas oo dhan ka taagneed waa dhinaca Somaliland. Somaliland oo diidan inay nimankan dowlad ahaan ula fadhiisato, laakiin Somaliland mid bay ogoshahay, waxay ogoshahay inay dhinaca odayaasha ula fadhiisato, sida hadda garaad kulmiyaha kan iyo isima kale iyo balaayada waxaa mataqaanaa intii lasoo ururiyo odayaal, in odayaal ahaan loola hadlo unbay iyadu rabtay. Arrintanna federaalku wuxuu ka raadinaya, waa saa sheegtay Qaamuus, wuxuu ka raadinaya xildhibaano iyo codayn iyo bala kalan iyo credit iyo magacna waa ku raba, waa intaa. Marka Qaamuus oo arrinta haddaa sheegtay waa saxo, haddii Firdhiye maxaabiistaa laga kaxaysto isagoo Somaliland kursi la fadhiisan oo halkaa laga wato, waxaan ku ogaanaa ninkaas inuu yahay seero. Marka arrinta warka waa intaa.
Casho, qodob kale aan kugu daro weliba qodobkan hadda adigu aad ku dartood leedahay Somaliland waxay rabtaa odayaal ahaan in looga, I don't think Somaliland oday in looga wada hadla xataa inay rabaan, because hadday rabi lahaayeen odayaasha iyo Somaliland dowladeeda is wadata iyo Ciro Iyo guddi odayaaluhu samayn lahaa, waxaynu arki lahayn guddi odayaal oo public u hadlaaya oo yidhaahda Dhulbahantow arrintii qaab qabiil aan uga wada hadalno. Waana caadi, qaab qabiil waa loo wada hadli karaa, qaab dowladna waa loo wada hadli karaa, because labada arrimoodba waxay noqonaysaa dadkii lay qusaysay labada arrin ay gacanta isla geliyaan laga heshiiyo. Laakiin qodobkaa dambe anigu maba qababa, waa kugu khilaafsanahay totally. Somaliland waxay rabaan siduu wiilku sheegay, aniguna aan aaminsanahay, oo ah dad dilaaliin kora ah inay arrinta dhammeeyaan oo dad reer Somaliland aysan dhammayn, ama qabiil odayaala ha ahaato ama dad dowladooda ka mid ah ha ahaato. Waxay doonayaan arrintan si suluxa oo bannaanka ah inay ku dhammaato, taasoo macnaheeda yahay inay markaas ciidamada ay kala wareegsadeen ay Somaliland sii bilaabi doonto ee dee shaqadooda, micnaha sheegashada deegaanada iyo dowladnimadooda Somaliland iyo xuduudii ah. Reality marka laga hadla arrintu waa sida. Qodobka marka meesha yaallaa wuxuu yahay, nimanka Dhulbaanta maxay rabaan? Dhulbaanta wuxuu rabaa meesha kama muuqato. They don't clarify, maysan caddayn. Ayagu campaign maxaabiistoodii iyo maxaabiista in la isku bedela maynan arag, positionkooda maynan fahmin, guddiyo ay direen maynan arag oo haddii la doono ha laga amar diiday ay Somaliland u direen oo ay dhahayaan kaala aan waxa qaybsano. Marka kolley waanu arkaynaa meesha ku dambayso, laakiin dee qodobka muhiimka ah aniga wuxuu leeyahay, maxaabiistan haddii guddi Daarood lagu sheegay ama guddi qabiil lagu sheegay ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta u geliyaan reer Waqooyi Bari, dee obviously waa fayl yar wey. Markaas waa laga awood batay, waana laga siyaasad batay, dhulkaana lala dhacay, danii lalahaana waa laga gaaray. Dee waxayna noqonayaan dad la isticmaalay oo la yuusgareeyey. Runta marka laga hadlo, haddii ay doorkooda soo bandhigaan oo ayaga danta ay maxaabiistan ku rabaan ay ciddii kala dhexayso ay qusayso Somaliland ay kala heshiiyaan, dee waa caadi. Heshiis mar walba in la heshiiyo waa loo baahan yahay, ma garata? Dadka Soomaaliyeed wuu soo dhaweynaya, labada qolona maslaxad bay u tahay in la heshiiyo, wax lagu heshiiyo. Marka waynu arkaynaa kolle arrinta meesha ku dambayso. Qodobkaas Xamsena dee waynu isla xaqiijino. Xamse anigu horaan u ogaa intuusan speechka jeedin, siyaasadda Soomaaliya nin ka warqabaan ahay, gacmo gacmeeya, xogo badan Xamar ka hela, saraakiil badan iyo rag siyaasiyiin oo badan ku xiran. Xamse inacadeer Laascaanood inuu u yimid sanduuqyadii Xasan in la geeyo iyo arrinta maxaabiista horaan u ogaa. Qodobkaas waa very clear, laakiin waxay ka yeeli.